Wallaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan Soomaaliya, meel walba aad joogtaan. Iska warrama, see tihiin? Waxaan rajeynaa inaad saa u dhan tihiin, wada fiican tihiin, hadduu Ilaah yidhaahdo, biidni waaxid alaxad. Waa casharkii labaad oo ah toddoba dariiqo oo aan u baranayno Ingiriiska si fudud. Waxaan soo qaadanay saddexdii ugu horreeyey oo ahaa speak, imitate and read, oo ah ku hadal, kuna dayso ama koobiyey, akhri. Maanta waxaan soo qaadanaynaa afar, shan, lix, toddobo. Casharkeenaan bilaabanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Reflection, milicsi, is a very useful step in improving. Milicsi yani waxay tahay reflection mase markaa muraayad hor taagan tahay, maxaa kuusoo baxa? Adigii shak qofka wejigiisa kuusoo baxay, shakligaagii oo dhan adiga isoo laba celinaysid, yani wax kale ma arkaysid ilaa adigii ahayd. Marka ku celceliskan wuxuu ku siinayaa Ingiriiska aada soo baratay runtiisii. Ku celceli. Milicsiga wuxuu yahay waxaa arkaysaa suuraddaadii ama wixii aad barataa dib kugu soo noqonaya. A very useful step for improving, waa dariiqad wanaagsan si aad isu hagaajiso amaad Ingiriiskaaga u hagaajiso, your speaking skills, xirfadahaaga ku hadalka ah. Reflection, milicsiga, is nothing but questioning, waxba ma aha ilaa aad wax isweydiisid: anigu ma aqaan, anigu ma samayn karaa? And to think, ka fakarto, what you learn, waxaad baratay, and how you learn, iyo sidee ayaad u baratay, and what progress, iyo maxaa horumar ah, you see, aad aragtaa. What could you do differently, maxaad si ka duwan u samayn kartay? Yani haddaan wixii ku celcelin, aan practice samaynin, maxaan si kaloo ka duwan u samayn karay saan u fiicneeyo Ingiriiska aan baranayo? Reflection waxaan niri milicsi ama ishorkeen. Waa ishorkeen oo ah waxaad soo dhigato dhan aad ishorkeenaysaa. Is very useful step, waa khudwad ama tallaabo aada waxtar u leh hagaajintaada, your speaking skills, ku hadalkaaga, xirfadaada ku hadalka ah. Reflection, ishorkeenka, is nothing, ma aha wax kale ma aha, but questioning, inaad su-aalo isweydiisid. Seed isu weydiinaysaa? Inaad fakartid oo tiraahdo what you learn, maxaan bartay, and how you learn, iyo sidee u baratay, and what progress, maxaa horumar ah, you see, oo aad ka aragtay Ingiriiskaas aad baratay. What could you do differently, maxaadna si ka duwan u samayn lahayd? Yani xaggee khaladku ka yimid oo kale. Haddii dhexda wax ka qaldamo, maaha inaad isdhiibtid oo kale. Waxaa leedahay xaggee qalad ka yimid, sax lena. Maxay niri? Qalad la-aan sax ma yimaado, qalad walba waa khibrad. Prepare, diyaari. See u diyaarinay? Watch movies, filmaana daawanaysaa oo Ingiriis ku hadlaya, say u hadlayaan, kelmadaha say ugu dhawaaqayaan. Daawo filimo. Start vocabulary books, bilow inaad barato kelmadaha. Connect words, isku xir kelmadaha. Mathalan waxaa le I, you, he, she, they, we, then I am, I am, he is, she is, they are, we are. See, waa isku xiraysaa kelmadihii. Speak, ku hadal. Imitate away, ku day. Use what you learn, isticmaal waxaad baratay, immediately, isla markaaba. Yani cashirkaa soo qaadan, ha iska tuurin, la waxaad baratay intuu weli shayga maskaxdaada kusii jiro, carabkaagan ka qoyan yahay, ku celceli oo ku hadal, ku hadal. Taasaa idin dhahaa, qofka guriga kula jooga kula hadal. Hadduu Soomaali kugu weydiiyo, Carabi ugu jawaab, ha ugu jawaab Ingiriis. Hadduu Carabi kugu weydiiyo, Ingiriiska ugu jawaab. Oo maaha inaad isxariifinaysid ama Ingiriis iska dhigaysid, laakiin waxa waaye carabkaagii ayaad baraysaa iyo maskaxdaadii. Waayo ku hadalkaas, ku dayashadaas, ku celceliskaas, isticmaalkaas badan Xarfii isku qabashadii, waxaasoo dhan waxay ku fududaynayaan barashadii. Dariiqada toddobaad oo u dambeysa waxay tahay practice, ku dhaqan, practice, ku dhaqan, practice, ku dhaqan. Don't forget, hana ilaawin, to have a fun, inaad ismadadaaliso, while you learn. Yani ha isku adkayna, ha dhihin, "Oh, haddaan leen waxaan igu dhacay, kanaan ka hara." La, adigoo wixii raba ama wixii jeclaysanaysid oo ismadadaalinaysid baro. Ha isaga dhigin wax adag, leena waxaa isku adkaysid wuu kugu adkaadaa, waxaa isku fududaysidna waa kuu fududaadaa. Marka intaa baranaysa ha ilaawin wixii inaanu ahayn shay sii adag. La, waa wax fudud lana baran karo. Reflection, prepare, speak and practice waa afartii groupkii labaad ah. Haddaad toddobadaas dariiqo aad dabaqdid, waa hubaa mush 100%, 1000% inaad baran kartid, waana wad baranaysaan kulligaaga. Number one, trust yourself, isku kalsoonow, shaki hasgelin. Kelmaddaas si xun ugu dhawaaqay, kelmaddii ninkii Ingiriiska ama Amerikaanka ku hadlaya si ugu dhawaaqay uguma dhawaaqin, khasab ma aha. Innaga Soomaali maxaynu kala nahay? Xamar, bari, waqooyi, koonfur, galbeed, isku simaan u dhawaaqna. Inagu kulle Soomaali ku hadlayna, nin walba si u dhawaaqaa, suu rabaa ha u dhawaaqo. Ilmuhim ha isdhihin laa sidiisa uma dhahaysid, laa, ku celi, waa sidiisii si ka fiican waa keenaysaa. Kulli maad ku celcelisid, isku kalsoonaatid, wax fudud u aragtid, akhrisatid, practice garaysid. Maxaa u baranaa? Sidee u baranaa? Su-aalahaas dhan markaa is weydiisid oo ku hadashid oo ku celcelisid oo filmaanta daawatid oo ku dhaqantid, ku dhaqantid, ku dhaqantid, ku hadashid, kelmadahaas ku qabatid, adiga arki doontid bise u fudud yahay. Marka hala dadaalo, waxna hala barto. Soomaaliya meel walba aad joogtaan, kulligiin waa idin jeclahay dhammaantiin, laina waxaad tihiin dadkayga. Aadaan ugu faraxsanay markaad qofkii dhaho waxbaan bartay ama ka faa'iidaystay. Weligiin guulii gobonnimaa idiin rajeynaa dhammaantiin. Wax hala barto, hala dadaalo. Daqiiqad walbaa cilmi baranaysa inuu ajar leeyahayna ogow. Kheyr badanaa idiin rajeynaa dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.